Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi waala, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay khayrka Allah inagu kulmiyo intaan wada joogno iyo intaan kala maqannahayna, diinteenna iyo dunyadeenna Allah ina xifdiyo. Waxaa mahad mudan Rabbi subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey wax khayra inaan isugu nimaadno. Waxaa labaadoo mahad mudan intaa kadib dadkii soo qabanqaabiyey, wakhtiga iyo dadaalkana ku bixiyey. Waxaa saddexaad oo mahad mudan dhammaan dadkii ka soo qayb galay ee wakhtigooda u soo huray. Ilahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah inoogu daro. Dabcan barnaamijkii nasashada ahaa baa wakhtigii qaatay. Kelimadda aan raba inaan wax ka idhaahdo ama la qoondeeyey waa biru lwaalideyn wal awlaadina waan ku daraynaa insha allahu tacaala. Kelimadda kooban, dadku wax ka dhexeeyaay ma jiro intaan garanayo xuquuq dhinaca keliya ka timaada, laakiin xuquuq la isku leeyahay weeye. Hadday madax iyo shacab tahay, hadday waalid iyo ilmo tahay, hadday laba isqaba yihiin, dadku markay meel isugu yimaadaan ama dan iyo nololi ka dhaxayso, xuquuq bay isku leeyihiin. Si guudna waa looga wada hadli karaa, marba midna waa laga hadli karaa. Waalidku ilmihiisa xuquuq buu ku leeyahay, dhib badan buu u soo maray, habeenno badan buu u soo dhafray, inta uu qof weyn oo isku filan ka noqonayay wixii culayskiisa iyo dhibtiisu isagay saarayd. Aabba iyo hooyadu haba kala dhib bataan, culayska ay u soo mareen iyo dhibtay u soo mareenna ha kala weynaato, laakiin guud ahaan qof kastoo inaga mid ah wuxuu soo maray waalid ku soo dhibooday. Hadday dheef iyo nolol tahay, hadday waxbarasho iyo kharash ku baxayay tahay, hadday caafimaad iyo daweyn tahay, hadday cunno iyo wax la cuno tahay, da'dii kala duwanaydaynu soo marnay, qof kastoo inaga midihi waalid baa la soo rafaadoo ku soo dhibooday. Isna inta badan waalid buu noqon doonaayoo ama dib ka noqdaa, in kaluu isna ku dhiboodaayoo ku rafaadaa. Saa darteed waalidka wuxuu leeyahay xuquuqda Rabbi subxaanahu wa tacaala, ha la caabudo, nabigiisana ha la rumeeyo, ha la raaco. Markii la yidhahda kadib, dee waalidka xuquuqda ku xiga, wa bilwaalideyni ixsaanan baa lagu xijisiiyey. Waalidku xataa haddii uu gaal yahay, iska badaa wax kale, oo weliba gaal dagaal kugula jiro, diinta inuu kaa saara raba yahay, xaqiisa samafalka iyo wanaajintu ma lumi karo. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan. Waxa ugu fogay qofku uu kula gaari kara waa inuu gaalnimo kuugu yeero, waa inuu diinta ka bax ku yidhaahdo, waa inuu Rabbi beeni ku yidhaahdo, waa inuu qur-aanka iyo kitaabkaa tuuroo xoor ku yidhaahdo, aakhara ma jirta rumee waa inuu ku yidhaahdo. Isagoo habeen iyo maalin kula daba taagan oo halkaa maraya, taana yeelis ma mudna oo baarinimada ka mid maaha. Laakiin ixsaankii iyo samihii iyo wanaagguu ku galay intaa xune uu samaynaya laguma halmaami karo, loogamana tegi karo. Saas darteed baa nusuusta nabigeena sala allahu alayh ali wasalam waxay tilmaantay qofka caaqul waalidka inuusan janno gelaynin. Dadka aan jannada gelin, ducadii alla barin aan laga aqbalin, waxaa ka mid ah alcaaqu liwaalidayhi, qofka labadiisa waalid caasiga ku ah. Caasinimada labada waalid dhowr arrimood markii la helu qofku caasi noqon karaa. Kow, waxa ay kaa rabaan waa inuusan dembi ahayn. Hadday wax dembiga kaa doonayaan, falaa tutichumaa bay soo geliyaan, iyo inama ataacatu fi lmacruuf. Marka labaadi, waxay kaa dalbanayaan ama ay kaa doonayaan waa in waxaad awooddo uu yahay, waxaad awooddo ood kari karta waa inuu yahay. Wax awooddaada ka baxsan tii Rabbi baaban dadka waajib lagaga dhigin, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaadan awoodin awooddaada ka baxsan, xaqii Rabbi ugu weynaaba haddana waajib kugu noqon, mid waalidna waajib kugu noqon mayso. Saas darteed ma aha Baarinimadu inaad waalidka dembi u gasho, xaaraan u gasho, wax loo soo xado, musuq maasuq loo sameeyo, dad loo xumeeyo, loo dulmiyo dartii, baarinimada ka mid maaha. Saa darteed marka labaad wax awooddaada ood kari karta waa inuu yahay. Marka saddexaad wax isagu uu kaaga baahan yahay waa inuu yahay, inaan dad kale ahayn. Waalidka caasi laguma noqdo qof hebel wax u tar iyo qof hebel waxaasii iyo walaalaha biil u dar iyo walaalkaabaa la siinay ilaa ilaa keen in la aqbali waayo, caasi laguma noqdo. Waalidkuna isagaan xaq u lahayn. Waalidku isagaa ku dhalay, isagaa wixii intifaacaya waxtara kugu leh. Dad kale laakiin inuu u dhabar garaaca ilmaho u cadaadiyo waanuu ku leeyahay. Dadka waa raxim, waa qaraabo, war qaraabada xiriiri, war qaraabada xiriiri, u roonow, dadka walaalaha ka warqab, waaniya taluu ku leeyahay. Laakiin walaalaha kuwa kaa yaryar yihiin iyo iyagaa baahan iyo waana wax ka badan waalidku xaq uguma laha ilmaha, kumana qasbi karo. Qasabkii haddii la diidana caq waalid ma aha. Waxaa ka mid a waalidku haddii uu yidhaahdo gabadhi intuu yimaado reerkii iyo ninkeedii iyo odaygeedii iyo dhismihii reerka uu farageliyana, waalidku isagaa intaasoo dhan xuduudiisa tallaabay. Waalidka waxa la ateecayo een dembin ahayneed awoodee uu u baahan yahay waa waxa isagu naftiisa uu u baahan yahay wey. Maanta cunnu u baahan yahay, cabitaan buu u baahan yahay, dawuu u baahan yahay, deegaan buu u baahan yahay, daryeel kaluu u baahan yahay. Isagaa duruufaha baahidiisa wixii aad awooddo waa waajib, wixii aadan awoodin awooddaada ka baxsan waajib maaha. Duruufaha iyo baahida dadka kale waa wanaajin dheeraada, asaaskii caaqnimada iyo caasinimada ka mid maaha. Waalidku saas darteed haddii aad idigu xaqi kugu lahaa aad ku tumato adoo kari kara ood caaqul waalideyn ama caasi aad noqotaay, waxaad gelaysaa kuwaan ducadana laga aqbalin, jannadana aan gelin. Dhinaca kale waalidka xuquuq baa lagu leeyahay, waajibaad baa saaran oo nabigu yihi kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Ninka waxaa la yidhi arajulu raacin fii ahli beyti wa mas'uulun can raciyati, reerkaa dhan buu mas'uul ka yahay. Hooyaduna raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyati. Ilahay mar kale wuxuu yihi quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Sidaa adduunyada waajibka ugu saaran yahay, nabigu alay slam waa kii lahaa kafaa bilmari ithman an yudayica man yaquut. Dembi waxaa kugu filan, dembi kaleba haddaadan gelin, dadkii nafaqadooda iyo cuntadooda iyo noloshooda waajibka kugu ahayd oo dayacdo, ood meel cidlaa kaga tagto, ood xilkoodii gudan weydo, baaba dembi naar lagu gala kugu filan. Saa darteed waalidkana waajib baa saaran iyo xuquuq buu ilmuhu leeyahay. Walidaalika ilmaha wax loo taro, xadiid baa wuxuu ahaa waxaa ugu fiican, wax ka fiican ma jira min Xusni adabin, si fiican aa u tarbiyayso aadaab iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan aad barto ilmihii, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii, deegaankoodii, cunadoodii iyo cabitaankoodii xaqay leeyihiin wey. Xaqa waalidku hadduu dayaco ama ilmuhu xaqa waalidka uu dayaca, in la isku xidha maaha. Mid walba xaq baa saaran, waajib baa Ilaahay saaray, kiisaa lagala xisaabtamaya. Adigu haddaad xaqii waalidkaa ilaaliso, isagu tiisii uu ilaalin waayo, haddaadan cafiin aakharay ka go'anta. Adiguna haddaad tiisii ilaalin weydo, aakharay kaa go'anta. Qof walba waajibaad iyo xaq baa la saaray, tiisii inuu ka soo baxana waa laga doonayaa. Saas darteed waalidku waxaa laga doonayaa inayna ilmaha caaq ku noqon, inayna ilmaha xuquuqdooda dayicin, inay ilmahooda daryeelaan. Waladkana waxaa laga doonayaa waalidka inayna caaq ku noqon, inay ilaaliyaan. Waxaan ku gabagabeynayaa halba su'aal baa imaan karta. Sharcigu in badan xaqa waalidka unbuu ka hadlaaye, aad loogama hadlo xaqa waladka iyo ilmuhu ay leeyihiin. Maxaa sababay? Sida dabiiciga waalidku aada nafleyda ah, waalidka nafleyda ah, aadamaha keliya mee xataa xayawaanka kale Ilaahay baa ku abuuray ilmaha inuu daryeelo. Shimbiraha dheh, xoolaha nafleydaa dheh, kuwa badda ku jira dheh, kuwa hambaallehe wax cuna, ilmahooda inay difaacaan oy daryeelaan oy u qaraabaan oy risiq u raadiyaan baa Ilaahay ku beeray. Shimbirta waad aragto, waa iska kalli. Aayad fartay maa jirta oo shimbiray ilmaha quudi tiri? Yaxaaska ilmihiisa ukumaha markuu aase uu soo saaro Afkii iyo miciyihii seefta ees wax ku cunayo intuu ku qaaduu biyaha gelin ilaa ay si fiican ula qabsadaan, yaxaas kaluu ka waardiyeyn, hareeruhu ka mari. Kalluunkii badda ku jiray ilmihiisibuu waardiyeyn ilaa meel hoos iyo sala u geeyo. Aadamuhuna waa ka mid. Ilaahay maadaama uu aadamaha kuba beeray, waalidka uu ku beeray inuu ilmaha jecel yahay, inuu wax walba u huro, uma baahanin dhiirigelin, xusuusin sharci ahaan loogu sheega maahane, ku celcelis badan uma baahna. Saas darteed haddaad aragto qofkii waalidkii oo halkaa yaalla oo baahan iyo ilmihiisii oo halkaa yaalla, waxa uu soo degdegaya ilmihiisuu horta u gurmanaya, waalidka waa dambaynaya. Ilmuhu waalidka inuu dayacayo ay badan tahay, saas darteed baa aad loogu celceliyey. Laakiin waalidku ilmaha inuu dayacaayay ma badna. Sharciguna waa sidaas. Walidaalika sharcigu xoolaha adduunka iyadoo la shaqaysto oo waajibaad iyo xuquuq badan ka dhasheen, war shaqaystaay aad uma yidhaahda. Nusuusta sharcigu aad ugama hadasho kii adduunka, aakhare camalkeeda laakiin aad bay uga hadashaa. Maxaa yeelay aadamaha Ilaahay baaba kuba beeray markuu indhaha kala qaada adduunyada inuu caydhiyo. Waa fitrada lagu beeray in la hago xaaraan iyo xalaal loo kala sheego maahane, uma baahna in subax kasta la yidhahdo war ka kac, war ka kac, war shaqaysa, war xamaala, war shaqo tag, war shaqo tag. Fitradii iyo baahidii adduunka uu arkayey baa ku kicinaysaba. Saas darteed baa tii aakharo oo indhihiisa ka hor muuqaninoo uu dayici karaa aad looga hadlaa. Hadduu waxaan qofku iskaba faran yaho ordayo, midna uu dayacayana, midda la dayacayunba aad loo xasuusiyaayoo lagu baraarujiyaa weeye maahane, in waalidka aan xaq lagu lahayn ama ilmuhu xaq weyn ayna lahayn maaha. Ilahi subxana wa taala xaq Allah inagu sugo, waalidkooda kuwa baari Allah inooga dhigo, kuwa waladkooda xaqiisa guta ilaaliyana Allah inaga dhigo. Mahadsan, jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى.